Shirkii qalamiga ina Geela Doofaar ee lagu magacaabo shirka ministarada amba Conseil des ministres loo yaqaano afka Faransiiska. Shirkaa waxaa ka maqnaa nin baa ka maqnaa, wasiirkii cadaaladda yaa ka maqnaa, Xasan Cali Bahdoon. De garan mayno waxa uu uga maqnaa, lamana sheegin sababta uga maqnaa. Waan tiriyey dadka meesha soo gelayay dhammaantood. Waxaan tabnay ninkaa baan tabnay oo ka maqnaa Conseil de ministerka maanta. Waxaa laysoo sheegayaa internetkiina inay go'on tahay, Jabuuti ka go'on tahay internetkii, amba aada loo naaqusay oo maxay ahayd laga dhigay amba kow amba laba laga dhigay. Dadkiina ay maxay ahayd gabaabsi ku tahay internetkii baa laysoo sheegayaa. Garan maayo waxay dee sababtay ku dhacday in maxay ahayd internetka la gooyo. Marka arrintaasaan doonayay dadka inaan la wadaago. Ninka ay meeshu ku maqan yahay wuxuu uga maqan yahay Conseil de ministerka. Dee in la macneeyo oo dadka loo sheego way habboon tahay. Geelo Doofaar waan ka warsugaynaa bal waxa uu ku macnaynayo maqnaashaha wasiirka. Waad ogeedeen dee dhowaan wasiirkaasi wasaaradda uu xakumo wixii lagu sameeyey waad ogeydeen. Sida la ii sheegana arrintaa isagoo inuuna ku lug lahayn ayaa lanoo xaqiijiyey oo lanoo caddeeyey. Markaa ma aqaano dee ujeeddada iyo waxa ay ula jeedaan iyo wuxuu ninka ay uga maqan yahay de Conseil de ministerka. Wax la caddeeyeyna ma jirto oo la leeyahay uu caddeeyey. Je vais t'expliquer pourquoi taata baaxo ayaa la sheegaya. Waxaa kaloo jira Tigreega waa kii qalalaas ka dhex abuurmay. Ninkii ahaan jiray afhayeenkii hore ee ururka TPLF ta Getachew Reda, markii shirkii maxaa lagu soo gabagabeeyey dagaalkii ka socday deegaanka Tigreega laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka ku-meel gaadhka ah, iyo ninkii xakumi jiray deegaanka Tigreega wuxuu ahaana madaxa ururka TPLF, Debretsion Gebremichael. Halkaa labadaa ninna dagaal uu ka dhex qarxay. Waxaa dhacay maanta in labadii nin la wada fadhiisiiyey. Nin Tigree ah oo milyardeer ah oo fadhigiisu uu yahay magaalada Addis Ababa ayaa labadii nin maanta wada fadhiisiiyey oo maxay ahayd wada hadashiiyey. Waxay hadallada ay kusoo dhammaadeen amba kusoo godoomeenna ma ogin weli, laakiin arrintaabaa dhacday maanta. Waxaa kale oo jira raaf lagu beegsanayo dadka minority-ga ah ee looma ooyaanka ah ee cid u hadasha aan lahayn ee ka mid ah qoomiyadaha Ethiopia. Saddex meelood iyaa diiradda la saaray, saddexdaa meelood oo dowladda Abiy Axmed uu hogaamiyo ay diiradda saartay. Saddexdaa meelood waxa weeyaan waa Dabuub, meesha la yidhahdo amba shucuubta koonfureed, Oromia, deegaanka Oromia, iyo xaafado ka mid ah magaalada Addis Ababa. Waxaa dhacaya in maxay dhalinyarada saddexdaa meelood aan iniin sheegay, kuwa la isleeyahay caafimaadkoogu uu fiican yahay, waxbarashadoodu waa heer sare, oo maxay waa niman maxay dhalinyara oo dagaalami karaya oo isku buuxa, lasoo ururinayo, xerooyinka booliiska lagu ururinayo, markaas la filtraynayo amba fanting wax la yidhahdo lagu sameynayo, la kala ogaanayo cidda ay daacad u yihiin, siyaasadaha siday dhinaca u janjeeraan, inay ururada hubaysan ee dagaalamaya ay taageeraan, inay maxay ahayd ay dowladda taageeraan, inay dhexdhexaad yihiin, lagu kala ogaanayo. Marka arrimaha la kala ogaaday, la kala saaro, la kala soocana, la qaadayo, loo soo proposaynayo inaan shaqo la siinayo, in xukuumadaha maxay inay maxay ahayd hay'adaha dowladda shaqo laga siinayo, kadib maxay ahayd warqad laga saxeexayo, kadibna la qaadayo, xerooyin military lagu shubayo, oo maxay ahayday halkaana dee looga bilaabayo Tababarka ciidamada, kadibna lagu shubayo maxay dee furimaha dagaalka. Arrinta ayay waxay ka taagan tahay waa saddexdaa degmo oo kaliya. Hadda waxay ka socoto deegaanka Amxaarada kama socoto, ka Canfarta kama socoto, ka Soomaalidana kama socoto, deegaanada kalena Bishanguul iyo Gaambeelana kama socoto. Waa shucuubta koonfureed oo ay ku nool yihiin ilamaa 50 qabiil oo yaryar oo kala gogooniya ay ku nool yihiin, deegaanka Oromada oo dad badan oo maxay kala nooc nooc ay ku nool yihiin, iyo magaalada Addis Ababa oo dadka oo dhan dee qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ay ku wada nool yihiin. Arrintaa baa jirta. Dowladda Etoobiya sharci odhanaya ma jirto in dadka maxay service militaire amba national service ay dhalinyaradu samayso, ma lihin, oo sida Eritrea oo kale ma ahin. Laakiin hadda raafkaabaa socda oo saddexdaa degmo ka socda. Taina waxaan dee ay keenaysaa in maxay dee caskartii maxay dadka marka la ururiyo, dhalinyarada la ururiyo, meelaha dagaalka lagu furo, lagu shubo, inay isdhiibayaan oo ayna dagaalamayn. Dhibaatada ayaa maxay haysataa Abiy Axmed. Dagaaladii ka socday deegaanka Amxaaradana waxaa la sheegayaa inay si karar qaateen. Ninkiina wuxuu isticmaalayaa drone buu isticmaalayaa oo maxay uu ku dagaalamayaa oo maxay isleeyahay ku xakamee horu socodka ciidamada Fano. Ujeedo kalaa jirta, waxaa laga dayrinayaa Etoobiya inay noqoto sidii Yugoslavia. Marka waxaa loo wala tafaxaydanayaa nin kastaba xuduudkiisa inuu soo xidho. Markaas sheekada ayaa jirta. Ururka OLNF waad ogtihiin inuu joojiyey heshiiskii uu la galay dowladda Etoobiya, uuna ka fiirsanayo. Haddana wada hadalla imika ugu socdaan, ayna la socdaan, ay saadaalanayaan oo ay taaka ula socdaan arrimaha ka dhacaya maxay deegaanka Amxaarada ay la socdaan. Aanan u malaynayno haddii dagaalku uu soo gaadho maxay ahayde magaalada Addis Ababa agagaarkayga, in maxay ay ku dhawaaqi doonaan inay gebi ahaanba ka baxeen heshiiskaas, ayna ay ku dhawaaqi doonaan in maxay ahayd ay iyaguna goosanayaan degaankooga, deegaanka Soomaalida. Taas ayaa imanka la saadaalinayaa. Waxaa kaloo oo jira warar aan hoos ahaan u helayno oo Geela Doofaar iyo wuxuushtiisu ay aad iyo aad ugu heelan yihiin oo aad iyo aad ay ugu guda jiraan. Haddii maxay ahayday Etoobiya ay burburto oo maxay ahayday xukuumadda dhexe ee Etoobiya ay burburto oo dagaaladan ka socda waqooyiga Etoobiya ee deegaanka Amxaaradu ay saameeyaan magaalada Addis Ababa, magaalada Addis Ababana la isku fara saaro oo loo la aaneynayo in qoomiyadda Oromadu iyo qoomiyadda maxay ahayday Amxaaradu isku fara saari doonaan magaalada Addis Ababa, oo halkaa dagaal lagu riiqdo oo lagu maxay ahayday halaagmo oo uu ka dhici doono. Maxay ahayday wafdigan Canfarta ee deegaanka Canfarta ee jooga Jabuuti, waxaan malaynayaa isaguna kaa inuu ku lug leeyahay. Ninkii Geela Doofaar wuxuu isku dayayaa baa layidhi, isagoo adeegsanaya basaasiintiisii iyo dadkii uu gacansaarka la lahaa ee ku noolaa gobolka City, in uu doonayo haddii lagu kala dhaqaaqay Etoobiya inuu gacanta ku dhigo gobolka City. Arrintaa ayaa soo gaadhaysa oo aan warar hoos ahaan aan ku helayaa oo u wadaa Geela Doofaar iyo wuxuushiisu ay wadaan. Garan maayadda inay deegaanka Canfartuna ay sheekada ku jirto oo wafdigan hadda iminka yimid deegaanka Canfartu isaguna sheekada u wado, oo deegaanka Canfarta iyo City iyo Jabuuti iyo la rabo in maxay ahayd arrintaa uu ku jiro Geela Doofaar ayaan u malaynayaa. Arrintaasi waa arrin halisteedala weeyaan, waana arrin dadku inay ka digtoonaadaan, dadka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ay ka digtoonaadaan. Aan nimankaba uga digayo arrintaa, aan uga digayo arrintaa, aan uga digayo. Siday u eg tahay sheekadu, ninkii Abiy Axmed maanta afka uu furtay, calaacal iyo oohin baa ka dhammaatay. Ninkii waxaan u malaynayaa xaalkiisu inuuna fiicnayn oo dagaalka xagga dagaalada lagu wiiqay oo nimankii Amxaaradii la holin la'yahay, la joojini la'yahay, oo maxay maalinba maalinta ka dambaysa ay maxay ahayd dhul hor la qabsanayaan oo ay ku sisiqayaan magaalada Addis Ababa, oo raggii loo taag la'yahay iyaa maxay lasoo sheegaya. Raggiina hadda iminka taakulayn weyn iyo saad iyo wax alla waxay doonaanba xagga Suudaan, maadaama dowladda Suudaan ee Alburhaan uu xakumo Ay ka adkaadeen qoladii Janjawiidkii amba RSF ta la odhanayay, ay xuduudda Etoobiya iyo xuduudda Suudaan ay leedahay ay ka qabsadeen. Halkaana waad ogtihiin dowladda Etoobiya iyo dowladda Suudaan inay u hogaamiyo Alburhaan inayna isku ficnayn, oo waad ogtihiin dowladda Etoobiya inay taageerto ee Imaaraadka Carabtu inay taageeraan RSF ta amba Janjawiidka inay taageeraan oo hub iyo saanad ay ku taageeraan. Suudaantuna Alburhaan iyo Masar inay taageeraan imanka ururada mucaaridka ee kasoo horjeeda Abiy Axmed, sida Amxaarada oo kale. Halkaana maxay Masaarida iyo dowladaha kaleeta ee caawiya amba ururada qurba joogta Amxaaradu ay usoo mariyaan dagaalyahanada Amxaarada wax alla waxay rabaan. Hadda magaalada Matama ee ku taalla xuduudka Etoobiya iyo Suudaanna waa kuwii qabsaday. Marka xuduudkii Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeyey oo dhan hadda Amxaarada ayaa gacanta ku haysa, ee deegaanka Amxaarada gacanta ku haysa, dariiqa ayuu u furan yahay. Tahay waa taa weeyaan. Waxaa kaloo jira, sidaan anigu u arko, anigu bara ka bara ahaan sida aan u arko arrimahan aan ka arkayo Somaliland ka dhacaya magaalada Hargeysa iyo meelo kale, iyo hadallada aan maqlayo labada dhinac aan ka maqlayo, inay lagama maarmaan u eg tahay inuu dagaal sokeeya halkaa ka qarxo dhowaan. Waxaa lagu ballansan yahay bisha 13-keega, bisha soo socota 13-keega, in doorashadii laga qabto Somaliland. Laakiin siday u eg tahay in hub laysku urursanayo iyo dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa. Waad aragteen ayaamihii u dambeeyey dilalka ka dhacaya magaalada Hargeysa. Maalin dhexdii ah xaafadda Axmed Dhagax la yidhaahdo in weerar ay ku qaadeen ciidamo uu hogaaminayo, maxay ahayd, ninka loo yaqaano Axmed Muuse Biixi uu hogaaminaya, inay weerar ku qaadeen dad shacabana halkaa inay ku laayeen oo ay ku rasaaseeyeen. Maantadan maantada iyo shalay waxay ahayd mooyaane, waxaan arkayay nin lagu tooganayo magaalada Hargeysa dhexdeeda, oo niman maxay ahayd sirdoonka ah iyo niman ciidamada booliiska ah ee madaniga ee magaalada Hargeysa ka midii ay nin ay si badheera u tooganayaan ayaa maxay ahayd lasoo duubay oo baraha bulshada lasoo degiyey. Hadallada kasoo yeedhaya maxay ahayd labada dhinac, xagga kuwa taageersan Kulmiye iyo kuwa taageersan Kulmiye, oo maxay ahayd u diyaar garoobay dagaal ayaa maxay ahayd meesha ka muuqda. Waxaa kaloo oo jira Abiy Axmed inuuna marnaba uu ogolaanaynin xusbiga Wadani inuu ku guuleysto doorashada. Markaa sidaa daraaddeed dabada ay ka riixayso Etoobiya, ay dabada ka riixayso Muuse Biixi Cabdi. Shalay Muuse Biixi Cabdi BBC da war uu siiyey waad ka garanaysiin inuu sheegay inuuna ogolaani doonin in doorashada lagaga guuleysto, uu dagaal ka yaqaano. Waxaa dhici doonaan inin sheegaya. Haddaba haddii halkaa dagaal ka qarxo, dagaalka ay Geeska Afrika oo dhan ba uu saameynaya iyo wadamo badan oo kale oo Geeska Afrika ku aalin. Sida wax u dhacayaanna imankaan iniisii sheegaya. Waxaa la sheegaya Geela Doofaar wafdi inuu u diray magaalada Muqdisho, isaga oo ka cabsi qaba oo maxaa yeelay farta dhunta ku haya dagaal inuu ka qarxo Somaliland. Qofkii aqlile uu garanayaa meesha waxaa ka taagan iyo hadallada maxay la isweydaarsanayo iyo cayda la isweydaarsanayo iyo haqiraada iyo yaraysiga la isweydaarsanayo iyo hanjabadaha la isweydaarsanayo ayaad ka garanaysaa meeshaasi inuu nina tanaasulayn, Wadanina inayna tanaasulayn, Kulmiyana inuuna tanaasulayn ayaa halkaa ka cad. Doorashadaana maxay ahayday waxba maxay ahayday loo hongaansamaynin waxa ka soo baxa ayaa halkaa ka cad, oo nin kastaba uu leeyahay dagaal baan ka aqaanaa ayaa halkaa ka cad. Haddaba waxaa dhici doonaan inin sheegayaa: dowladda Soomaaliya, dowladda Eritrea, dowladda Masar, dowladda Turkiga oo dhinaca, dowladda Etoobiya, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Morocco, dowladda Israa'iil, dowladda hadda la yidhahdo Belarus la yidhaahdo, iyo saaxiibada kale ee dowladda Etoobiya ay leedahayba oo dhinaca, inay kala taageeraan labadan garab, waa Kulmiyo iyo maxay ahayde iyo Wadani, inay kala taageeraan. Bulsho weynta Soomaaliyeedna inay maxay ahayde labadaa qolo la kala safato. Maxay ahayday inta badan bulsho weynta Soomaaliyeedna inay taageeri doonto xisbiga Wadani iyo dowladda Soomaaliyaba dhammaanteed iyo maamul goboleedyada kaleba inay taageeri doonaan xisbiga Wadani ayaa iska cad oona gabasho lahayn. Ninkii Geela Doofaar ahaa isagu Waxa weeyaan fartuu dhuunta ku hayaa, waayo halkaa dagaal hadduu ka qarxo, meesha ugu horreysa uu saameynaya waa Jabuuti weeyaan. Maxaa yeelay arqalada ugu xun uu ku yeelanaya waa Jabuuti weeyaan. Markaa Geela Doofaar fartuu dhuunta ku hayaa siday iila eg tahay. Sidaa daraaddeed, maxay ahayday,